Bismillahi raxmaan daawadayaal, soo dhawaada waraysi kooban oo aanu kula yeelan doono halkan qoraa Soomaaliyeed, abwaan, macalin Cabdiraxmaan Fili. Cabdiraxmaan, soo dhawo, waanu ku faraxsanahay inaanu kula kulanna. Waxaad sanadkan soo booqatay UK. Ma markii ugu horreysay oo aad waddankan timaado?
Waad mahadsantay Cabdijaliil, aad baan kugu mahad celinayaa. Ha, waa markii ugu horreysay runtii aan imaado aan qurbaba, not only Ingiriiska, ha, ha, si guud.
Waddankan. Okay. Waxaa laga yaabaa in experience kala duwan iyo xaalado kala duwan, bal maxaad ku xasuusan doontaa waddankan marka aad dib u laabato shanta bishan?
Wallaahi wax badan, wax badan baan ku xasuusan doonaa. Waxaasna kolley waxaan jecelahay mar kale inaan si faahfaahsan uga sheekeeyo, ama hees aan ku sheego, ama film aan ku sheego, ama play aan ku sheegay.
Hay.
Mar baan ka sheekeyn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxa ugu weynee aan maxay ahayd cajiibka ah waxa weeye in qof kasta oo magaaladan jooga mashquul yahay, in waqtigiisiiba iyo saacadihiisiiba ay xadidan yihiin oo aanad helaynin qof meesha aad u baahatid ku geeya.
Hay. Mhm. Waxaan gartay.
Ha, taasaa cajiib ah, waayo innagu waxa ka yimid meel ma taqaannaa qof markaad la ballantid aad leedahay niyow casaradii baan ku imaanaya, xataa ma taqaanid xilliga aad laaban doontid.
Hay. Hay.
Laakiin halkan waqtigiiba waa isku jaan go'an yahayo, maalintii waxaa laga yaabaa hal wax in qofkii soo qabsan karo.
Mhm.
Ta kale cajiibka waxa weeye kamarad baa ina haysa, kamarad baa inagu dhacaysa.
Aha.
Ya.
Aha.
Qofkaad raacdidba gaariga markuu meel yar dhigo wuxuu ku leeyahay niyahow lacag baa nagu socota, kamarad baa nagu dhacaysa.
Marba.
Marka waxaan arkayba inay dadku cadiban yihiin. Marka that's why ayaan waqtigayga xataa intaan soo koobtay aan u cararaya.
Iskaga cararaysa.
Ha, yeah.
Soo marka waxaa leeyahay waxaa halkan kala kulantay waa wax xitaa filim laga sameyn karo.
Waa film laga samayn karo runtii, aad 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 aad. Marka dadkan wada sidii shinnida u mashquulka ah, waa wax cajiib ah runtii, ya, wax cajiib.
Waan gartay. Waxaad ka mid tahay soo saarayaasha iyo jilayaasha filimka Arday. Waanu halkan caawa waan ku daawan, dad si wanaagsan ayay u daawadeen. Bal dadka aanan daawanin, haddii aad wax yar bal daqiiqad aan ku siiyo oo aad dib noo xusuuso filimkaasi iyo message-kii uu diray guud ahaan.
Wallaahi si guud wuxuu ahaa filin ka sheekeynaya sheekadeenna, filin sheegaya sheekada Soomaalida, xaaladaha kala duwan ee ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dugsiyada dhigta. Marka maadaama oo aynaan heli jirin cid sheekadeenna sheegta oo adduunyada tusta, waxaan isku daynay in aan sheekadeenna inagu aan ka noqono dad yadlayaal ah oo sheega. Taasay ahayd horta fariinta ugu weyn, inaan sheekadeenna sheegno.
Waan gartay.
Marka loo soo daadego sawirka Soomaalida dhexdeedana waxay ahayd in aynu dadkeenna u gudbinno sheekooyinka qalbi jabka ah ee ay moog yihiin laakiin dhexdooda ka jira, oo ay ugu horeyso faquuqaas iyo daraagiska iyo muxuu ahaa dhibaataynta haweenka ee dhanka ma taqaannaa galmada.
Waan gartay.
Marka sidoo kale waxaan soo gudbinaynay sheekadeenna ah in heesaheennii iyo sugaanteenni ay dabargo'ayaan, bal inaan marka qeybta saxan ama waxa saxan ama waxaan lahayn aan iyada laftirkeedii aan bulshada u bildaamino oo aan u sheegno. Marka waxaa filin fariimo kala duwan dirayay oo aan hal fariin keliya diraynin. Marka waxaan rajeynaya qof kastoo aan daawan inuu dib u booqdo channelka Bile Media oo uu halkaas ka daawo.
What's next hadda, maxaad soo wadaan oo ku xiga Arday?
Wallaahi Arday season 2giisi ayaa aan ka fikiraynaa. Haddii uu hirgalana waa wax wanaagsan, haddii kalena in sheeko kale oo Soomaaliyeed la sheego, waayo waddankeenii dhagax la tuuraba sheeku ku dul dhici doonaa.
Mhm.
Ya, marka ilaa hadda
Waxaan ognahay in waqtigu isbedelay. Maxaa keenay waqtigan xaadirka in sheekooyinka Soomaalida ee filimada laga sameynaya ay aad u qarxaan oo dadku ay u egyihiin inay hadda fahmayaan muhiimadda filimada iyo dijitaalka ay la qabsanayaan? Bal maxaad ka baratay adigu intii aad filimkan aad sameynaysay Bile?
waxaa jira ya wallaahi ka hor intaanan filimkan qorin anigu waxaan filimkii ugu horreeyey Soomaali ahba aan Oscarka filimada adduunka anigaa u diray, filimkii ugu horreeyey Soomaali ah waxaa la yidhaha The Grave Digger Wife. Marka markaas oo aan ogaaday sida adduunyadu u xiiseynayso sheekadeenna, ay doonayso inay sheekadeenna ogaato, ayaan isku dayay keliya in aanan noqon dadka taageera filimada, laakiin inaan qayb ka noqdo dadka qoraya, screenwriterska, iyo dadka sidoo kale jilaya haddii loo baahdo. Laakiin jiliinku ma ahan door weyn oo aan rabo, laakiin qoraalkiisa iyo producingka iyo waxaas ayaan awood weyn saarayaa. Ilaa haddana waan ku jiraa runtii shaqooyin cusub oo dhowaan ma taqaannaa Dadka la wadaagi doono.
Waqtiga ayaa inaha. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Maxaad leedahay, fariintaada maxay tahay aad u diri lahayd dadkii aad halkan kula kulantay muddadii aad joogtay UK?
Wallaahi kuwa halkan jooga iyo kuwii wadankii jooga waa dadkeennii. Weliba dhalinyarada waxaan leeyahay uniyo hawl weyn baa inoo taalla, kasakow inayn mataqaanaa sheekadeenna sheegna iyo inaynu dhaqankeena difaacna iyo in aynu sugaanteena ku faanno. Waddankeennii waad aragteen, waa dagaallo, colaado, qabyaaleed, fatahaado ayaa ka jira waddankanna, waad aragteen. Marka marna ma yeelanaysaan waddankan oo kuma dareemaysaan gurigiinni. Kaasaan leenahay inaad mar kasta aad ka fikirtaan inta aad ka fikiraysaan kan in ka badan, inaad waddankii hooyo mataqaanaa ka fikirtaan. Taasaa taladeedu tahay.
Aad u mahadsan tahay. Waa hagaag.
Aad baad
Cabdiraxmaan File, abwaan, qoraa iyo macallin Soomaaliyeed, aad iyo aad u mahadsan yahay. Wareysigan kooban ayaanu London kula yeelan. Tan iyo intaana wareysi kala mid ah ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.